Walaalayaal, waxaan leeyahay intaad Ilaahay ka cabsootaan ood aakhiradiinana eegtaan oo islaantaa soo gargaara walaalayaal. Waatan Ciise lacag loo ururinaya wax iyadba waa Ciise, weli waa islaan weyn oo shaqaysan karin oo tabci karin weeyaan. Marka aan xaqiiqda aan ka hadalno, sidii hadalkayga wuxuu ku socdaa hooyooyinka dumarka sharafta leh ee naxariista badan, wallaahi, ee Kanada degan. Hooyayaal, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda aan leeyahay. Isku tega, wax soo saara markaad isku tagtiin. Deeqa Xuseen, sababta inateedu xaggaa kuu soo fariistay ku tiri ma aqaan imana dhalin la, maxaad inateeda ka doodoonay walaal? Waxaan waalan ee dhimatay aad maxaad ka raadinaysaa? Ina geelo baktiyo khansiira oo toomiyo oo gaala guriga ku haystana waa dhiiggaygii bay ku leedahay. Tii dhashayna way dafirtay. Mataa maxaad walaalayaa taa aad ka raadin ood aad ugu xinin islaanta? Waay, iyadu warkaygii way nii dhammaysaba, iyadii ta kaleba way nii dhammaysay warkaygii. In lagu xiniya maaha. Kolka waxa weeyaan walaalayaalow, barnaamijyada kale aad ila soo geshiin waa aniga nila qabta. War habal islaantaha ballantaa baan u qaadnay ahayd, waana hooyadeen, waana islaan Ciisaha. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan inagu dhaarshay cidda codkayga ay soo gaadho oo dhanba. Haddii eega maanta waa ifbirina waa aakhiro. Ilmaadeerayaalow, wallaahi daacad waan ilmaadeerayaalow, daacad baan yaa nila hadlayaa. Saddex dumara oo sharaf leh oo taawo degan ballan bay ii qaadeen oo maanta oo dhan ma fadhiisan. Islaantaa markii layla soo hadashay, wallaahi iyadoo ooyeysa anaa ilmeeyey baan ku yaan leeyahay. Haddaad wallaahi wax fahmaysaan oo damiir iyo naxariis in yar ay inagu hadhamaan, yani anuu inila hadlayaa. Waxaa weeyaan maadeerayaalow, hadalna ini badin maayo, sadaqadna way ini tahay, wanaagna way ini tahay. Deeqa Xuseen, maxaad ka doodoonay in adeer? Maxaad ka doodoonay gaalkii weynaaye Ismaaciil Cumar ee ummadda xasuuqay ee dadka laayay ayay 20 ee maanta haligmi rabaa iyo 24 hours waa dhiiggaygiidaa haysaa. Nin Ilaahay iyo malaa'igihii bay ka guureen, tii dhashayna xaggana ku cadilan tahay. Adduunyada nila sheegay waa tahay, waa problem adduunyadu. Bal maxay kaa dhintaa lacagtaa ay dadka ay ku caayeysa ee la siinayo? Haddii hooyadeed ku asturi lahayd, naagta hooyadeed shiidka iyo gorgoradda ka bedeli weyday baa Ismaaciil Cumar ka nex. Iniga ma nila tahay aqligiina? Kaltuun Marwa, waan kula soo hadlayaa, waan ku baahnaa adi. Waa Sucaad Tuugo hooyadeeda, walaal, walaashada weeyaan. Islaantii ballantii adii qaadeen aaway bay leedahay, waadii iilowdeen. Wallaahi baahi xun baa haysa bay leedahay. Anaguna arrimihii Ciisaha wanagii ku mashquulsanayn, dee garba Ciise wixii aan u qaban karnay iyo wixii aan bixin karaynay waa anagii ilmaadeerayaal, waa anagii bixinay, waa anagii siinay, waa anagii una shaqaynayna. Islaantaana ballan baad u qaado, iyadoo ooyeysaa maanta layla soo hadashay, waxay tii waadii ilowdeen.
Waadii ilowdeen. Wallaahi waa ilmeeyey, run baan wallaahi nin sheegaya. Ma aha munaafaqaad iyo waxan igamaha, ma fahmaysaa? Kolkaa waxaan ahaa dumarkaa hooyooyin ee sharafta leh ee siiya weliba Ottawa iyo Montreal degan. Ilaahay baa inagu dhaariya, arrinkaa ila gala. Ilaahay khayr ayna siiyo. Ilaahay waa nii ducaynaya, arrinkaa ila gala. Bal hadda eega arrinkaa in maadeerayaalow ila gala, hooyayaal arrinka, walaalayaal arrinkaa islaantaa ila gala, ila gala, ila gala. Wax walba ood iisoo bandhigtiinba anigu waa aniga inila gala, waa aniga halkaa inii soo mara reer Ottawow. Hayo, war arrinkaa aan ini soo gaadhsiiyey, Ilaahay baa inagu dhaarshay, walaalayaal ila gala. Maamada ballan baana u qaadnay, waxa aan nini haa ballantii bay weli sugaysay xaajiyadda hooyadeenna. Waa maamo, bal kelmadda ay islaantu initid eega: ubadkaygii baa ituuray initide. Khalaas, swiid iyo wax kale uma baahnin. Maadeerayaalow, Ilaahay khayr ayna siiyo. Bal adduunyadu inay gebageba tahay eega. Halkaabay diric ay naagi iska bedishay amba aroos yah ma ay ku tagtay ka soo qaadanaysaa, ay ciddiyo feega soo xidhanaysaa, ay produshimii soo fadhiisanaysaa, ay ummad dad aflagaadaynaysaa, badhadhadhacaysaa. Hooyadeedna shiidkii islaantu maalintii videoga ay ku soo dubtay iyo ilaa maanta ay sitaa. Bal adduunyadan dhibaatadeedan iyo buuqeegan iyo naxariis daradeedan eega. Waa akhri zamankii weeyaan. Dad baa maanta markaan la hadlay iga yidhi: "War Sucaatuugo hooyadeed wax ma siinino." War maaha Sucaatuugo, war Sucaatuugo waa bahal ifka ku dhimatay. Ma naagta halkaa la soo fadhida Faadma Caba waa dhiiggeygi, naagta gaalku qaba toomigu haybaada waa dhiiggeygi, maamaaduwey bay kii isna uureye gaalkii wanaa Ismaaciil Cumar Gele waa dhiiggii la sahaysa. Aniga maanta adduunka korkeyga soo ma arkaysin? Hadda adduunka korkeyga waxa saaran waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka korkeyga oo dhan waxa saaran iyo hooyaday haddii miisaan la garab dhigo, hooyaday baan qaadanayaa anu. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iga dhaarin ma ilmaadeer waa ka qaadina. Ma Ismaaciil bay u danayn? Maya. Ma tani gaalku qabay Toomi u danayn? Maya. Waa halkaabay u danaynaysaa bes. Wax kale ay dan kale ay leedahay iyo wax kale ay leedahay ma jirto. Waa anigii qisadda iniga sheekeeyo. Islaan dadkaa balwadda iska lahaa baa jirtay, cilladaa iskaga uureysatay baa jirto. Gabadh bay dhasho, gabadhii bay tuurtay. Gabadhii wixii soo koriyaba Ilaahay baa koriyo. Gabadhii way kortay, gabadh wax baratay ay noqotay, way shaqo tagto, waa la guursaday. Hooyaday aawo bay tidhi. Baleeg damiirka ku jira biniaadamkaa inoo sheeg, aawo hooyaday? Elle s'est renseignée, hooyadeed bay soo doon doontay, soo doon doontay, soo doontay. Waxaa loo soo sheegay in hooyadeed meel heble ay fadhida, ay dhibaataysan tahay. Hooyadeed oo uskaga oo maxaan kugu dhahdaye maydhan oo ayay intay hooyadeed soo qaadatay iyo gurigeygii keensatay, ayuu meedhay, ayuu xinaysay dharka. Waa tii hadda tuurtay hadda. Waa maxay? Waa qof Ilaahay dareen siiyey oo taqallif ahayn oo iimaan lahayn weeyaan, oo waalidku wuxuu ku dhigan yahay garanaya. Ma la socotin walaalayaal? Waxa weeyaan walaalayaal, islaan tahay ina waa waalidkoodna oo kale tahay. Ballan baanan u qaaday ahayd, wenigii iska ogaa halkaa baan fadhiyay maalintii ballantaan u qaadayo. Horena waa inigu sheegay islaantan naagtan iimaanta la dhashay ina Jaskar Xoor iyo odagayga Xasan Wadaad ay sheegay, Xasan Wadaad baa dhaleele odayga iyo islaan Xasan Wadaad iyo islaantiisaba iyo islaantaba waraqadaha awowgii baa u sameeyey. Aniga nii sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, awowgay Ismaaciil Karre, Ilaahay qabriga u Nuuriye, ma fahantay, yaa waraqadaha u sameeyey. Haa, Samaroon Cali, soo dhawow. Gaclo, soo dhawow. Kolkaa ilma adeeryaal, waxaan yidhi waan inii sheegayaa, ragga qaar iska fiicanna way jiraan, wallaahi naxariisle way jiraan. Inan katino degaa jira oo aad u fiican baa jira. Raggu ma wada xumo. Ninku waxoogii garaabay ku cunaane. Laakiin walaalayaal, waxaan inii sheegayaa arrinkaasaan maanta inaga codsanayaa. Anugu wax baraan xitaa la hadlayaa, Barre laftirkiisa xitaa la hadlayaa, Cumar Ibraahim baa xitaa la hadlayaa. Ilma adeerayaalow, waa aniga hawlahaa doonaysin ila galay, hawsha ila gala maanta. Ilaahay rasuulka ayaan islaantii oo ooyeysaa liila soo hadashay oo tii hooyo aaw ballantii aad ii qaadeen bay tii hooyo balaag hooyo bay tii ballantii aad kelmadda aan ka naxay baa waa hooyo. Welcome brother Samraale. Kolkaa walaalayaal, maxaan leeyahay? Ilaahay baa inagu dhaariyay. Kartuun Marwo aawayna sikiye, Ismahaan Maxamed habreertay aaway, xagga bay ku jirtaa, Ilaahay khayr asiiye. Dadka inta imaqlaya oo dhan aawo, Ruqyo Gabad baan la hadlay, waxaan la hadlayaa Milgaan la hadlay, Ismahaan Maxamed, Ismahaan, Faadma Sikiye, Zamzam Derbi, hablaha iyo maamooyinka aan asxaabta nahay ee walaalaha aan nahay. In maadeerayaalo, waxaan iga codsanayaa, in maadeerayaalow, Ilaahay khayr ani siiya, arrinkaa ila gala. Intaa aan magacdooda xaggaa ku xusay, Macadeeqa Xuseen Gebi, dhammaantiinna oo dhan, Idil Cumar Ducaale, maanta intaa baan naga codsanayaa. Arrinkaa ila soo gala. Intaa baan kaga baxaya. Arrin kalaan rabaa inaan inigala hadlo. Arrin kalaan, Ismahaan wala soo dhawow habo. Arrin kalaan rabaa inaan igala hadlo. Waxaa jirtaa gabarh ku soo gasha Kaafiye Geedi lifeka oo war Samaro Cali ila soo hadal horta markaan lifeka ka baxo. Deeqa Xuseen, Deeqa Xuseen ay soo qaraacdna, anaa wax kuu macnaynaya. Waan ogahay dadku inay Sucaatuugo wada nacayaan, laakiin sheekadu ma joogtaba, Sucaatuugo maba joogtaba. Iyadoo adigaa arkaya dirac ay naag iska bedeshay kusoo dhacaysaa, ma fahantay? Balaayay soo marsanaysaa, waata ka bilaabaysa doofaarkii weynaaye haliimaye biruhu ka socdaan, waa dhiigeyga, waa kaawiyadayda, waa taa tuurtay. Ma aqligeyga naagta hooyadeeda tuurtayna qof kale u danaynaysa manila tahay? No, cid ba uma danaynayso. Waa mercenaire, waa mercenairad, waa qalbi buka, waa qof aan nixin oo dareenkii ka dhintay ka tegey. Hooyo waa aniga inii sheegay inile Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Indhaha markaan kala qaado, haddaan WhatsAppka hooyaday qaraaci waayo, maalin maalin baa iska jirta aan iloobo. Gaaraan Twitter haddaan la hadli waayo, codkayga maqli waayo, waxbaa iga sii noqda. Bal hadda eega hadda, oo wallaahi inaana been inii sheegin, Ilaahay baa iga sarreeyo maqlaya. Maxaad sucaatuuga ugu xuninaysiin? Halkaaba inii soo fariisatay islaantaa, Ilaahay khayr a siiyo. Ifka inta ay nooleed, maxaan ku dhahdaayey, dhaqaalo xumi iyo ayaa Ilaahay aakhira maalinta ay dhimato Ilaahay jannada ageeyo. Maalinta ay dhimato Ilaahay jannada ageeyo. Kolkaa intaas waa taa. Waxaa soo baxday gabadh ibika Kaafiyo Geedi la yidhaahdo. Waxa igu maqla gabadhaay waa gabadh Sacad Muuse oo yarowna, waa faamigii reer Geede. Reer Geede waxaan garanayaa Cumar Geedi Xareed baan garanayaa. Reer Geed, reer Ismaaciil Geedi baan aqaanaa. Cumar Geedi iyo islaantiisii iyo cubadkiisiiba jaar baan ahayn siteega. Wadadan aada isku naqaano walaalayaal. Waxa weeyaan gabadhaasi iyadoo iska kaawiyadeysan bay life iska soo gashaa, waad aragteen. Laakiin waxa weeyaan abuunbuuninina, abuunbuuninina. Qofka moodaya qosol iyo kaftan ka dhiganayo, gabadhaay meel xun bay arrinkeygu gaari doontaa, sidii maalmalyuun loo waalay oo kale. Waxa weeyaan ayaa la waalin. Wenigaa arkaya qofka waxbaa ka khaldan. Life bay soo shidanaysaa iyadoo xaarkeygu badhiga dhexe yahay. Sigaar bay lifeka ay ku dul shidanaysaa, ay cabbaysaa. Fahmaysaa? Gabadhaan ayaa arrinkeyga ayaa la bunbunin, yaana la sii waalin. Iyadaa marka daba lifeka iska dayn doonta. Inkastoo ay marka ay soo saaxi garowdo ay lifeka ay baabiso, waayo waa inigaa arkaya, waa gabadh intaa leeg, waa qof weyn, waa waktigii maanta ay hooyo ama maamo noqon lahayd, ciyaalkayga ay ku mashquuli lahayd. Aqal bay keligeed ay gashaa, way iska buuqsan tahay, way iska dhibaataysan tahay. Fahmaysaa? Inaan inigiina ugu sii biirtaan ood sii dhibaataysaan maaha. Waad arkaysiinba dejaa dhibaato in ku filan ayaa iyadii haysataba. Waa taa oo gurigeed bay keligeed dhex joogtaa, ciyaal ma ag joogo, way iska buuqsan tahay, way iska rafaadsan tahay, way iska dhibaataysan tahay. Waxaasoo kale wax lagu farxo oo maxaan ku dhahdaye la bunbuuniyo iyo maaha. Kolkaa arrintu waxay leedahay imika waa la qaban karayaa, laakiin beritoole lama qaban karayo. Waxa weeyaan walaalayaal, yaana la sii waalin, yaana la buuqin, yaa la bunbunin. Iyadaa iska maxaan ku dhahdaa iska dayn doonta lifeka oo iyada oo gabadhaana waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay inuu hadeeyo waan u ducaynaynaa. Waxana inuu Ilaahay ka masaxo waan ducaynayna. Waa gabadh weeyaan hata taliska kontonka sano meesha haysta. Haddii uu dhaqaalihii isaga isku koobin, uu waddanka shaqo abuur u sameyn lahaa, waa 900,000 oo qof baan ahay reer Jabuuti. Maanta ma soo qaxneen oo dhulkan ma nimaaneen oo dadkeennii iyo waalidiidkeennii kama soo dheeraaneen. Ma fahmaysaa? Reer Jabuuti haddaan nahay, waxa maanta qurbahaana keenay ee halkaa aan ku rafaadsan nahay wax kale maaha, waa taliskaay, waa cadow Ismaaciil Cumar Geele. Nima banaarkayay mucaarida oo ku lahaa Ismaaciil Cumar u ducaynayo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay soo kiciyo. Hadduu soo kaco dee dad unbuu sii dhibaatayn, wuxuunbuu sii dhici, toomi uunbaana sii xoolaheennii sii cuni oo juweero dhagaxa noo keeni doono. Faa'iidada uu ku war munaafiqaadka intaa la eega walaalayaal. Gabadhaana loo duceeyo, waan u ducaynaynaa. Hadal iyo